Fadeexadda Jeffrey Epstein ayaa mar kale soo cusboonaatay, waxaana si toosa cadaadis loo saarayaa ninkan Donald Trump ah. Inkastoo weli aan caddeyn rasmi ah lagu hayn ninkan Donald Trump ah, haddana su-aalo aad iyo aad u tiro badan ayaa issoo tarayo. Siyaasadda dalka Maraykankana waa ay sii kululaanaysaa. Maxaase dhab ahaantii ka jira faylashan Jeffrey Epstein waxaan hadda laga sheegayo? Sidoo kale ninkii Kash Patel ahaa oo agaasimaha FBI da ah ayaa la arkay isagoo la dabaaldegaya ciyaartooyda Olombikada. Balse su-aasha ugu weynna waxay tahay, ma sax baa in lacagta canshuur bixiyaasha lagu bixiyo safarada iyo xafladaha u gaarka ah oo ninkan uu qabsado?
FBI Director Kash Patel even spotted celebrating with the team.
Bal aan isla eegno dhab ahaantii waxa ka socdo dalka Maraykanka iyo faylasha Jeffrey Epstein sida laga yeeli doono. Xogtan aad iyo aadka muhiim u ah si aad wax badan uga fahantid in mar lay dhammaadka muuqaalka haniila muuqaalka share garaysid, like-tana waynoo muhiim. Tani markii kala bar faylasha Jeffrey Epstein banaanka la keenay, waxaa sii badanaysa maalin maalin ka dambeyso doodaha ku saabsan faylasha Jeffrey Epstein, ayadoo maalin walbaba la arkayo rag meeqaam sare ku lahaa bulshada dhexdeeda in halka ay ku ceeboobayaan. Waxaase hadda jiro cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya ee ku hareereysa ninkan Donald Trump kadib cusboonaysiinta ku saabsan faylasha Jeffrey Epstein. Waxaase in badan dadka ka mid ah ay ku wada doodayaan in arrintan Jeffrey Epstein ay weli tahay mowduuc aad iyo aad u weyn oo laga hadalhayo labada xisbi ee dalka Maraykanka ugu sarreeyo, balse ilaa hadda aysan jirin caddeyn toos ah oo banaanka la wada keenay oo markaasi la odhan karayo Donald Trump iyo xulafadiisa waa kana waxay ka mid yihiin faylashan Jeffrey Epstein. Haddii aysan dhacdana, faylashan waxyaabaha laga sheegayo had dadka isla dhex marayaan oo inta badan iska ah warar saxaafadeedka iyo wax dadka caadiga ay ka wada sheekaystaan, haddana haddii Donald Trump waxaan la sheegay ay ku caddaato, waa mid si sharci ah Donald Trump loogu xidhi karayo haddii dembiyadan gaarka ah lagu helo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli jiro tuhun iyo cadaadis siyaasadeed oo hadda sii xoogeysanayo. Marka ay noqoto labada xisbi siyaasadeed ee dalka Maraykanka ugu xooga weyn, sida kuwa bidixda fog iyo midigta fog, inta badan kuwa midigta fog ah si cad ayay uga hadlayaan arrinkan quseeyo faylasha Jeffrey Epstein, halka kuwa kalena ay si buuxda u difaacayaan Donald Trump. Balse khatarta ugu weyn ee Donald Trump laga yaabo inay haleesho haddiiba lagu helo faylasha Jeffrey Epstein waxaa kasii khatar badan dhaqaalaha iyo qiimaha nolosha dadka caadiga ah siday u saameyn doonto haddii waxaan la sheegayo banaanka la keeno. Waxa la sheegayana waxay tahay in ninkan Donald Trump ah laba midood inay tahay: kow, in isaga uu ka mid yahay dadka dhibaatada ugu badan u geysan jiray dhibanayaashii lagu xusay faylasha Jeffrey Epstein, ama in badanoo saaxiibadiis ka mid ah inay ku jiraan faylasha Jeffrey Epstein, si uu u difaaco sharaftoodana uu wuxuu doono u sameynayo. Haddii labadaas tuhun mid ka mida ay banaanka imaato, waa mid Donald Trump mustaqbalkiisa iyo aayihii siyaasadeed oo dhan dhulka la jarayso. Haddii ay ku caddaato inuu isaga ka mid yahay dadkii fara xumeynaya hablihii meeshaas lagu fara xumeey, lagu dhibaateeyey, haddii uu ka mid yahay Jeffrey Epstein wax kastoo xumaan uu meesha ku sameynayay cidda kowda u ahayd, waxaa suuragala inta noloshiisa ka hadhay in xabsiga loo dhaadhicin doono, sida haddaba dacwo ciqaabeedka loogu soo rogay Prince Andrew, dhaxal sugaha boqortooyada dalka Ingiriiska. Haddaba ninkan Donald Trump haddii waxaasi ku caddaadaan, banaanka sidaan wax loo wada keeno, waa suuragal in la xidho. Haddii ay caddaatana in saaxiibadii uu difaacayana, waa mid dhibaato u keeni karayso maqaamkii siyaasadeed ama sharaftii uu ku lahaa. Inkastoo ninkani aanu ahaynba nin sharaf leh, haddana dad baa ninkani taageersan. Inta yaroo taageersan waa ay kasoo horjeysan karaan. Hadday noqotona xitaa magacyada Jeffrey Epstein faylashiisa lagu xusay dhammaantooda ma ahan dee sida la sheegaya ama sida laga waramayo dad wax u sameeyey. Gaar ahaan hadda ninkan lagu magacaabo Casey Wasserman oo misana ah madaxa Olombikada, waxaa laga helay iimaylo badan uu u dirayay qoftii Jeffrey Epstein saaxiibtiisa ahayd ee Ghislaine Maxwell ah, balse wax caddeena looma hayo ninkan inuu ku lug lahaa falalka sharci darrada ama dulmi wadareedka ay sameynayeen nimankan siyaasiyiinta ama nimankan elite-ka ah intii jasiiradda Jeffrey Epstein ay ku sugnaayeen. Waxaase ninkani laga helay keliya in fariimo 40 iyo ka badan uu u diray qoftii Jeffrey Epstein saaxiibtiisa ahayd. Haddaba ninkani dad badan waxay leeyihiin ha laga qaado darajadan uu ku fadhiyo, dad badanna waxay leeyihiin ninkani ma ahan dee nin dhibaato geystee, ha la iska daayo. Like qof kastoo lagu xusay faylasha Jeffrey Epstein ma aha dee mid dhibaato geystay, balse way iska caddahay qof kastoo Jeffrey Epstein faylashiisa lagu xusay in sharaftii iyo maqaamkii bulshada dhexdeeda ku lahaa inuu sidaa ku waayay. Qaar kale oo xitaa uu ka mid yahay, sidaan qaybta hore muuqaalka wada kuusoo sheegay, Prince Andrew, dhaxal sugaha boqortooyada dalka Ingiriiska ahaa, in falalkii lagu helay lagu caddeeyey arrimo gaar ah oo ninkani aad iyo aad u culculus uu sameeyey, oo ay ka mid ahayd inuu xogo badan oo dalka Britain uu gudbay Jeffrey Epstein, in hablo uu meesha ku faraxumeeyey oo misane ay ku caddahayba. Waana midda sababtay isla walaalkiisa oo Boqor Charles ah in ninkani uu xabsiga u dhaadhiciyo, misena uu dhaho dacwadiisa wixii kasoo baxo ninkani ha lagu xukumo. Haddaba si guud, qof kasta oo magaciisa lagu dhex arkay faylashan Jeffrey Epstein, xitaa.
Haddii aanu dembi samayn, waa midee magaciisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo wixii dadkay ka aaminsanaayeenba dhinaca kale u rogayso. Markay noqotona qolyahan Donald Trump taageersan ama taageerayaasha MAGA, Make America Great Again, kuwana inta badan ku doodo, waxay muddo dheer ku doodayeen in dadka awoodda leh ay ka baxsadaan cadaaladda. Haddaba haddii Donald Trump uusan sii dayn faylashan ama uusan la xisaabtamin kuwa ku lug leh dhibaatooyinkii loo geystay hablihii ama dadkii shakhsiyaadka gaarka ahaa ee Jeffrey Epstein victim ku ahaa, waxay taasi dhaawici kartaa kalsoonida taageerayaashiisa. Haddaba ninkan waa aan ku dheeraaday Donald Trump iyo faylash Jeffrey Epstein, bal xogta kale muuqaalkan aan kugula wadaagi doono oo aad iyo aad xasaasi ugu ah aan toos u gudagalno. Agaasimaha FBI-da ee dalkaas Maraykanka, ninkan lagu magacaabo Kash Patel, ayaa isna mar kale fadeexad iyo mushkilad iyo dhiiqo hor leh lugaha kula jiro. Wax kastana waxay ka bilowdeen ninkan kadib markii lagu arkay ciyaartoyda xulka ee hockeyda. Inta badan Maraykanka waxaa laga ciyaaraa kubad aana meelaha kale adduunka laga ciyaarin. Inta badan caalamka waxaa si guud loo wada daawadaa kubadda cagta ah, laakiin iyagu waxay ciyaaraan basketball, hockey, volleyball, waxa tennis, balaayo war kubadihii adduunka ka dhamaada dhan iyaga ayaa si gaar u ciyaaro. Haddaba ninkan Kash Patel waxaa la arkay isagoo la dabaaldegayo ciyaartoyda xulka hockeyda, weliba qaybta ragga ah kuwii ku guuleystay, isagoo la dabaaldegayo oo waqti qurux badan la qaadanayo oo la qamreysanayo, la boodboodayo ayaa la arkay.
A wild scene in the locker room with FBI Director Kash Patel even spotted celebrating with the team, appearing to chug a beer before raising the bottle in the air.
Ninkanna waagii hore waxaa lagu xamin jiray in hantida dowladda iyo hantida masaakiinta uu weligiisba daabulaysan jiray ama uu arrimo gaara u isticmaali jiray, hadday noqoto xaflado gaara oo qoftiisa ay qabsanayso saaxiibtiisa, hadday noqoto in saaxiibadiisa uu la kulmayo. Mar walba wuxuu ahaa nin hantida ummadda ku tagrifalo, sida ninkan lagu xamanayay ama eedda ugu badan ee ninkan dusha looga tuuro ah. Haddaba ninkan Kash Patel waxaa la sheegay inuu adeegsaday diyaarado dowladeed iyo qarashaadka canshuur bixiyaasha ah si uu ugu safro ciyaarta Olombikada ay dhacaysay, isla markaana xitaa lagu arkay qolka labiska ee ciyaartoyda isagoo la cabaya biir ama qamri, misena la dabaaldegayo weliba si xad dhaaf ah oo xadka bax ah.
With FBI Director Kash Patel even spotted celebrating with the team, appearing to chug a beer before raising the bottle in the air, spraying it across the locker room.
Dhalecayntu ninkan marka dusha looga soo hoganayo waxaa ka mid ah ama waxayba sheegaysaa in tani ay tahay inuu si qaldan u isticmaalay hantida dowladda, waana nin mar walbaba markuu tallaabo qaado eedda ugu badan ee loo soo jeeday ay tahay waxaad meeshaa ku tagtay ama waxaad falkaa ku samaysay waa hantidii dowladda. Misena ma aha hadda markii ugu horreysay ninkan Kash Patel ah oo eedeymaha noocan oo kale lagu soo oogo. In badan ninkan waxaa la arkay isagoo isticmaalayo diyaarado qaali ah si uu uga qayb galo bandhig ay sameynayso saaxiibtiisa. Waxaa in badan xitaa lagu eedeeyaa ninkan inuu si qaldan u adeegsado ciidanka SWATska ah, isagoo u adeegsanayo ilaalo gaara camal ah. Xitaa ninkan waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid ah inuu iibsado gaadiidada gaashaamaan ee aad iyo aadka qaaligu ah. Dhaliilada ninkan la soo jeediyo intaas waa ay ka badan tahay, sababtoo ah ninkan Kash Patel ah hore waxa uu ballan qaaday inuu sii dayn doono faylasha Jeffrey Epstein ka hor xitaa intaanu ninkan noqon agaasimaha FBI-da. Marar badan wax laga waraystay xitaa wuxuu dhahay: "Aniga ayaa garanayo buugga madow ama black buugga ee Jeffrey Epstein meeshuu yaalo, kiiska cidda faraha kula jirto, wax walba aniga ayaa xogteeda haya," ayuu lahaa. Mar un hal ay doorto.
Has Jeffrey Epstein's Black Book.
Black Book? FBI.
But who? I mean, there's.
Oh, that's under direct control of the director of the FBI.
Kadib markii la doortayna oo uu noqday agaasimaha FBI-da oo dhan, weli ma uusan sii dayn xitaa dukumentiyada sida saxda ahayd. Isla markaana ninkani waxaa lagu eedeynayaa inuu qariyey xogo ku saabsan qaar ka mid a dadka isaga la shaqeeyo oo kiiskan ku lug lahaa. Sida Donald Trump uu saaxiibadii u difaacayo, isagana intaas iyo in ka badan oo saaxiibadiis u dhadhow ah, xitaa qaar ka mid a FBI-da kala shaqeeyo, ayaaba la tuhunsan yahay in faylashani ay lug ku leeyihiin oo weliba ayse ka mid yihiin dadka ugu horeeyo ee dhibaatada ugu badan ka geystay faylash Jeffrey Epstein. Waxay doontaba ha noqotee, faylashan Jeffrey Epstein, ninkan Kash Patel ah iyo Donald Trump fartay qaadaanba waa lala xisaabtamaya. Waxay sameeyaanba 10 shay oo kala duwan oo xumaan ah baa laga soo dhex saaraya. Sababtan waxay tahay ayaga ayaa iska dhigay tuka cambaar leh oo wax kastoo xumaana ummadda lagu tuhmi karayo in qof uu sameeyaba ayagaa kow ah. Mar kastana waa rag dhiiqaysto, waxay ku hadlayaan waxay sameynayaan aanba kala garanayn. Misena maba garan karo mar kale inay siyaasad dalka Maraykanka labadaniba inay saameyn ku yeelan doonaan ama meel madax looga dhigi doono. Kiiskan faylash Jeffrey Epstein ku saabsanna khaasatan waa mid ka mid ah waxyaabaha sida joogtada maalin walba looga hadalhayo. Wax kastoo kasoo cusboonaadana waan arkaa inay aada u xiiseynaysaan, anigana halka waa idinkula wadaagi doonaa. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad aad baan kaa mahad celinayaa. Tan intaan muuqaalka loo qurux badan kaga kulun, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.